Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, meel walba dunida daafaheeda aad iga daawanaysaan, waa walaalkiin Wariye Indhooso. Dabcan maanta idii wado barnaamijyada aad uga barateen, waxaad uga barateen warar 3 daqiiqo, waxyaaba lamid a, laakiin maanta wax ka duwan ayaan idii wadaa. Weliba bishaaro ayaan u wadaa bulshada Soomaaliyeed ee sagaalka gobol ee dalkan Austria ku dhaqan. Oo maxay tahay bishaaradaasi? Bishaaradaas waxay tahay kadib markii aan eegnay oo aan u kurgalnay oo aan fiirinay baahida bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan sagaalka gobol ee dalkan Austria, taasoo ah sida ay bulshada ay jeclaayeen ee Soomaaliyeed ee dalkoodii hooyo u gaarsiin lahayeen agabyada ay doonayaan ama waxa ay rabaan, inaanu Austria lagama maarmaan ay tahay inaanu ka hirgelino shirkad u qabata adeega cargoga ama xamuulka, hadba sidaa u taqaanaa. Haddaba shirkadda Som Cargo oo si rasmi ah aan u dahfurnay ayaan rabnaa inaan idwargelino inay bilowday in aanu idii qabanno adeegii aad u baahneedeen oo baahi ah u qabteen, kaasoo ahaa in alaabta aan idinkaga qaadno Austria islamarkaana aan idii geyno halkii aad doonaysaan. Waaya, waxaan ahay, marka laga soo tago wariyanimada aad ugu barateen, madaxa macaamiisha ee shirkadda Som Cargo, customer service ama khadamaadnaasa u taqaanaan ayaan shirkadda u qaabilsanahay. Ha ahaato dhar, agabyo electronic, qalab, yacni baakado ganacsi, waxyaabo kaloo fara badan waa qaadi doonaa. Waxaa garabkeyga fadhiya madaxa fulinta shirkadda Som Cargo. Anaa mikrofoonka kusoo noqon doono, laakiin madaxa fulinta iyo ballanqaadkiisa iyo idinka aan iska kiin dhexbaxo.
Mahadsanid Wariindo. Marka hore ummadda Soomaalida dhammaan waa idin salaama. Aniga shirkadda Som Cargo waxaa u qaabilsanahay adeega fulinta, inaan customer ka soo qaado alaabta gurigiisa, aan u dirno insha Allah meesha u diri lahaa.
Waaya, aada u mahadsan tahay Maxamed Qadar. Bulshada waxaad ka ballanqaatay si badqab leh door to door inaad, maadaama aad tahay operational managerka ama madaxa fulinta howlgalka ee shirkadda, in aad ugu tagaysid albaabkooda, gurigooda aad ka soo qaadaysid, isla markaana aad si nabadgelyo leh ilaa ay ka gaarto wadankii aad ugu magiciisanaysid. Waxaan rabaa in aad marka su'aal kugu soo celiyo: imise beri ayaad isleedahay ungefähr way qaadi kartaa, 2 isbuuc, 3 isbuuc, in qofkii alaabtii aad ka soo qaaday wadankii ay ugu tagto gurigooda?
Hadba waxay ku xiran tahay shirkadda Som Cargo sidii macnaha u direyso, u qaadanayso ungefähr, laakiin zwei Wochen, 3 Wochen ay qaadanayso, 3 isbuuc ilaa 2 isbuuc. Insha Allah inay ka dhaqsi ka horna ku gaarto laga yaabaa hadduu Ilaahay rabo.
Waaya, haddaba Som Cargo oo ah laga soo gaabiyo Somali Cargo oo si rasmi ah aan xafiiskeeda uga furnay Oberösterreich, magaalada Linz, ma ku ekaan doonto oo keliya ah Oberösterreich ee magaalada Linz ee sagaalka gobol. Meel walba oo aad joogtid, fadlan nagala soo xiriir telephone numberka descriptionka soo dhigi doonaa, mataqaanaa descriptionka ayaan soo dhigi doonaa telephone numberka, nagala soo xiriira. Waxaad kaloo samaynaysaa haddii aad macluumaad dheerida u baahatay, waxaan ahay madaxa macaamiisha, aniga oo Wariye Dhoosa ayaa si toos ila soo xiriiri kartaan. Waxaan rajaynaynaa oon Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo, aan annagana aan ku ammaan qabnaa oo aan aaminsannahay in baahidiina aan idinka haqabtiri doono. Waxaan in badan aan u guurgalnay oon aragnay Soomaali fara badan oo na soo weydiinayso: yaa baxaayo, qof Jarmal ka baxaayo maa jira, qof inta ka baxaayo maa jira, wadamada dariska alaabaan raba inaad dhiibto. Dhammaan baahiyada noocaas ah oo aan aragnay anaga practical aan u aragnay yaan rabnaa inaan mataqaanaa idinka haqabtirno haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rabaa operational managerka oo ah madaxa fulinta inaan su'aal kale ku celiyo oo ah, tusaale ahaan gobolka ugu shisheeyo sagaalka gobol, gobolka ugu shisheeyo, maxaa la Vorarlberg oo kaleeto, marka aad rabto inaad tagtid, qofkii aad mataqaanaa dalabkiisa aad kasoo qaadaysid, qofku wuxuu dalban karaa isla maalintaas oo kaleeto alaabta in loo qaado. Sidee kugu suurtageli kartaa maadaama howlfulintii?
Waxay ku xiran tahay shirkadda mar walba qofka inuu la soo xiriiro oo u qaabilsan customer service-ka Wariindos. Kadib qofkaas waa alaabta waa kasoo qaadi doonaa insha Allah, si safe oo ammaanna meesha hore waa loogu diri doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Haddii Ilaah idmo. Waaya, wixii kaloo intaa oo faahfaahin dheeraadi ah, fadlan descriptionka ayaan soo dhigi doonaa telefoonka. Baahidaada Iyo baahida bulshada Soomaaliyeed ee gobolada sagaalka gobol ee Austria, waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaan haqabtirno. Mudane Maxamed Qadar, madaxa fulinta shirkadda Somcargo, fursad kaleta ayaan rajaynayaa bulshada sidoo kale inaa usoo wado, laakiin ma hordhacnaas leedahay?
Ma insha Allah ma hordhaceen, wax kastoo imaanayaan insha Allah waxaa diyaar unahay anaga Somcargo haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan Austria ku nool sagaal gobol, baahi kastoo gobol ka jirto, waddanka ka jirto, insha Allah inaa
idiin haqabtirno.
Inaa haqabtirno insha Allah.
Waa saaxiibada Somcargo, walow ay naga maqan yihiin raggii oo operationka ka mid ahaa ay naga maqan yihiin, laakiin anagaa matalna oo anigoo ah madaxii mataqaanaa customer serviceka ama khadamaadka naaska iyo ninkan oo ah madaxii operationalka, anagaa matalna ragga kaleete. Waxaan si wada jira idin leenahay soo dhawaada, gacmo furan soo dhawaada. Herzlich willkommen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.